Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xulka Soomaaliya oo markii ugu horraysay burburka kadib shirkad rasmi ah oo siinaysa agabka isboortiga heshiis la galay. Armeniya oo bilowday in ay ka baxdo degmadii koowaad iyo markii ugu horraysay oo ay qiratay tirada askarta ka dhimatay. Nabad sugidda Itoobiya oo soo bandhigtay sawirrada iyo magacyada ragga ay ka qabteen Daacish iyo Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo dejiyey qorshe lagu kala furfurayo kooxda Shabaab iyo dalal kala qayb qaadanayay. Xaasuuq kale oo ka dhacay dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka. Hoggaanka ururka Shabaab oo ka jawaabay hadalkii Abiy Axmed iyo ciidamada Danab oo howlgal ku dilay Sheekh Maxamed Gacame iyo ilaaladiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa heshiis dhanka agabka ciyaaraha ah la galay shirkadda qalabka isboortiga soo saarta ee A to Z. Shirkadda A to Z oo ah mid maxalli ah ayaa xulka Soomaaliya qalabeyn doonta muddo 2 sannadood ah, sida ku cad qandaraaska maanta lagu seexay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. A to Z ayaa sida lagu wado xulka Ocean Star siinaysa agabyada funaanadaha, matantayaasha, isku joogyada tuutaha iyo agabyada kale ee lagu tababaro oo ay ku jiraan funaanadaha tababarka. Waa markii ugu horraysay ee kadib burburka uu xulka Soomaaliya yeesho sponsor farsamo oo rasmi ah, iyadoo ay dad badani soo dhoweeyeen in la dhiirigeliyo wax soo saarka maxalliga ah, walow ay dad kale qabaan in ay ficnaan lahayd in la helo shirkado caalami ah oo iyagu soo saara agabka oo ay ku qalabeeyaan xulka Soomaaliya. Xidhiirkan oo noqday mid hal gacan ku jira oo aan sidaasi darteedna lahayn hal abuuro iyo aragti cusub, islamarkaana uu wax kasta hal gacan ku hayo guddoonka xidhiirka, ayaan saameynin isbedelo iyo weliba horumarro cusub oo sare u qaadi kara ciyaaraha kubadda cagta ee dalkeenna Soomaaliya, iyadoo aysan Soomaaliya ka bixin kaalimaha ugu hooseeya ee caalamka. Agaag waataa. Dhinaca kaleetana, Armeniya ayaa maanta oo Isniin ah bilowday in ay Azerbaijan ku wareejiso dhulka ka tirsan Nagorno Karabakh oo 6 toddobaad lagu dagaalamayey, taasoo qayb ka ah heshiiskii xabajoojineed ee lagu seexay Ruushka. Meelaha ay dadka Armeniyaanku ay ka baxayaan waxaa ka mid ah degmada Kalbar oo ay haysteen 27 sannadood, waxaana bilowday in ay tarabtarab uga baxaan gobolkan buruleyda ah si ay ugu soo laabtaan dadkii lahaa. Waxa ayse dab ku dhajiyeen guryaha qaar iyo xitaa kaymaha. Ciidamo nabad ilaalin ah oo Ruush ah ayaa haatan jooga Stepanakert oo ah caasimadda gobolka, taasoo ka mid ahayd tibcihii heshiiska. Waxa ayna ciidanka Ruushku ay dhan yihiin 2000 oo wakhtiga loo kordhin karo muddo 5 sano ah. Waxaa heshiiska iyo Armeniya gashay ka mid ah in ay celiso degmooyinka Kalbajar iyo sidoo kale Agdam Nofembar 10 iyo degmada Lachin December 1, kuwaas oo ay haysteen tan iyo 1990-meedyadii. Armeniya ayaa dhanka kaleta markii ugu horraysay qiratay inay dagaalka uga dhinteen 2317 askari. Waxaa kaloo dhintay rayid fara badan. Agaag waa tahay. Bal iminkana Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo sawirada xubno ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxaha ururka Shabaab iyo Daacish oo weeraro qarbudaad ah ka samayn lahaa gudaha Itoobiya, sida ay sheegtay nabad sugidda Itoobiya. Warkan ka soo baxay nabad sugidda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in raggan oo lagu soo qabqabtay howlgallo gaar ah kadib markii xogtooda la helay ayna gaarayaan 12 ruux. Nabad sugidda ayaa sheegtay in raggani ay horeyba ugu liisgaraysnaayeen oo ay ku raajoogeen, iyagoo u mahad celiyey shacabka oo siiyey qiishka meelaha ay ku dhuumanayeen, walow ay sheegeen in ay jiraan qaar kale oo weli baxsad ah oo ay raadinayaan. Magacyada raggan lasoo qabtay ayaa lagu kala sheegay Fu'aad Shaafi Kadiir, Iimaan Asafa, Cabdijabbaar Cabdallah Ibraahim, Saciid Mustafa Ibraahim, Mascuud Gabayaahu iyo lix kale oo aan magacyadooda lasoo bandhigin. Kooxahan ayaa la fahamsan yahay in ay ka faa'iidaysanayaan qalalaasaha ka jira Itoobiya oo haatan xaalad dagaal ku jirta. Agaag waa tahay. Dhinaca kaleetana, Christopher Miller oo ah ninka uu Trump maalin dhoweyd u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ayaa bishii hore uun bilaabay qorshe lagu iibsanayo amaba lagula heshiinayo qaar badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, taasoo uu diiday wasiir dibadeedka Mike Pompeo. Miller oo uu New York Times ku tilmaamay sargaal aan sidaasi loo aqoonin oo la dagaalama argagixisada ayaa Dooxa u duulay 10-kii ilaa 12-kii Oktoobar si Uu la kulmo wasiir dabadeedka Qatar, saraakiil sare iyo weliba khubrada la dagaalasha argagixisada. Waxa ayna ka wada xaajoodeen in la go'doomiyo hoggaanka ururka argagixisada ee Shabaab, iyadoo oo dhallinyarada laga gadaya aragti ah in ay ku kacaan oo tuuraan, amaba hoggaanka lacag badan la siiyo si ay uga haraan aragtiyaha xagjirnimada ah, sida warbixinta ku cad. Miller ayaa deeto oggolaansho ka helay Kash Patel oo ah sargaal sare oo ka tirsan Golaha Ammaanka Qaranka iyo la taliyaha ammaanka qaranka ee Madaxweyne Trump, Robert Z. Waxaana deeta qorshahan lagula laabtay dowladda Qatar, iyadoo uu in wadiiqooyinka la sahmiyo uu ku raacay Sheekh Tamiim bin Alxamid Al Thani, amiirka Qatar. Miller ayaa sidoo kale dejiyey qorshe wixii sahay ah loo marinaya diblomaasiyiin Qadari ah iyo Norwejiyaan ah. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dabadda Mike Pompeo ayaa aragtidan sakiirnimada ku dilay iyadoo aanba soo gaarin xafiiska arrimaha Africa ee wasaaradda ee State Department Africa. Qatar ayaa horey ugula qayb qaadatay Maraykanka iyo Daalibaan, iyadoo sidoo kale gacan ka geysatay sii deyntii Silvia Romano oo ay haysteen kooxda Shabaab, iyadoo la kaashatay dowladda Talyaaniga, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 34 qof ku dilay weerar argagax leh bas ay saarnaayeen dad rakaab ah oo marayay galbeedka dalka Etoobiya, sida ay warbixin ku shaacisay hay-adda xuquuqda bini'aadamka ee Etoobiya. Dalka Etoobiya oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen weeraro ay ku hobteen dad rayid ah ayay arrintaasi qayb ka noqonaysaa, midaasi oo ay si weyn uga qaylisay hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya. Hay-adda xuquuqda bini'aadamka ee Etoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tirada la qiyaasayay ee dhimashada oo hadda ah 34 ay u badan tahay in ay kor uga sii kacdo, kaasi uu sababay weerar habeennimadii Sabtidii ahaa ka dhacay gobolka Benishangul ee Gumuz. Afhayeen u hadlay guddiga xuquuqda oo ah hay-ad madaxa bannaan ee dowladeed ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in khasaaruhu uu dhammaantood yahay dhimasho. Bayaanka hay-adda ayaa lagu sheegay in weerarka baska uu ka dhacay aagga gobolkaasi, iyadoo lagu xusay warbixinta inay jiraan falal la xidhiira weerarada nuucan oo kale ah oo ka dhacay saddex aag oo kale oo aysan carabaabin hay-addu. Xawaaraha aan kala joogsiga lahayn ee weerarada lagu hayo dadka rayidka ah ee gobolkan wuxuu guddigu ku baaqaya feejignaan sare iyo weliba tallaabo isku dubaridan oo u dhexaysa ciidamada amniga gobolka iyo federaalka, ayuu yidhi madaxa guddiga hay-adda xuquuqda aadanaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta amniga iyo garsoorka inay wada shaqeeyaan, islamarkaana la tashiyo la sameeyaan bulshada maxalliga ah, taasoo dib loogu habeynayo istaraatiijiyad amni oo heer gobol ah, midaasoo ugu dambayn joojin karta weeraradan. Gobolka oo weerarku ka dhacay ee Benishangul ayaa waxa uu ku yaallaa galbeedka dalkaasi oo dowladda Etoobiya ay ka hirgelisay biyo xireenka weyn ee webiga Niil, kaasoo dhaliyey xiisad hor leh. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa iyadu gebi ahaanba ka gaabsata rabshadaha gobolkaasi, iyadoo oo bilihii Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadkan ay ka dhaceen gobolkaasi weeraro bahalnimo ah oo ay ka qeeliyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Weerarada iyo rabshadaha lagu hoobta ee ka dhaca gobolkaasi ayay siyaasiyiinta mucaaradka Etoobiya ku tilmaameen kuwa salka ku haya arrimo la xidhiira isir, iyagoo xusay inuu jiro ololo ay bartilmaamsanayaan maleeshiyada Gumus oo ka dhan ah qoomiyadaha Amxaarada iyo Ejo ee ku nool Metekel ee gobolkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax xaqiiqo ah oo la og yahay oo ka dhexeeya rabshadaha ka socda gobolka Benishangul iyo howlgallada militari ee xukuumadda Abiy Axmed ay ka wado waqooyiga gobolka Tigray ee Etoobiya, kuwaasi oo ay ku dhinteen boqolaal ruux halka ay ku barakaceen 20,000 oo ruux. Agaag waa tahay. Bal iminkana ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa beeniyey warar ka soo baxay dowladda federaalka Etoobiya ee hogaamiye Abiy Axmed, kaasoo ahaa in xubno Shabaab ah lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Warbaahinta taageerta ururka Shabaab ayaa warisay in afhayeen u hadlay kooxda uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warka dowladda Etoobiya. Hadalka Etoobiya ee ah in ay qabteen xubno ka tirsan ururkeenna waa arrin aan sal iyo raad lahayn, waa sheegasho siyaasadaysan oo uu taliska Abiy Axmed ku doonayo inuu indhaha caalamka uga leexiyo dhibaatada iyo colaadda ka taagan gudaha Etoobiya. Waxaa sidaas yidhi Cabdicasiis Abu Muscab oo u hadlay kooxdan. Sabtidii war ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa lagu sheegay in rag ka tirsan kooxda Shabaab lagu qabtay Addis Ababa xilli ay qorsheynayeen in ay fuliyaan weeraro ka dhaca gudaha dalka Etoobiya. Ma jiro rag ka tirsan kooxda Shabaab oo ay Etoobiyaan ku qabteen, annaguna qayb kama nihin colaadda ka dhex aloosan qoomiyadaha Xabashida ee Etoobiya, ayuu hadalkiisa kusii daray afhayeen u hadlay kooxdan Shabaab. Dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyada rag ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxdan Ugus iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka Dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in raggaasi oo gaaraya 12 ruux lagu soo qabtay howlgal qorshaysan. Hay-adda ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamada amniga ay muddooyin ku raajoogeen xubnahan lagu soo eedeeyey in ay wadeen abaabulka inay fuliyaan weeraro aad u culus. Ugu dambeynna, howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa lagu dilay sarkaal sare iyo weliba dagaalamayaal la socday oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, sida lagu sheegay war ay baahisay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Sulaymaan oo ahaa madaxii maktabadda dacwadda gobolka Shabeellada Dhexe ee Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi. Sidoo kale, saddex dagaalamo oo ilaalo u ahaa sargaalka la dilay ayay dileen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay warkan. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa ka dhacay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegay inay howlgallo qorshaysan ku dileen xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, balse badanaa sooma bandhigaan xog ka badan magacyada iyo darajada ragga ay dileen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.